Daarood Ismaaciil waa reer Soomaaliyeed, waana reer gobi. Soomaydaan garanin. Raggu dilka waa gayaan, se gunnimada ma gayaan. Gunnimadu waa ceeb weeyaan, gunnimadu waa ceeb. War qabiilka dhanee Hawiye la yidhahdaa inankaa yar buu isu raacay. Hawiye intuu ka tira leegyahayna Injineer Amiir bay gaar ka wada hayaan. 700 ka badan maalintii intay soo wacdo Hawiyaha, "Abbo, maxaana laga kaa siiya? Oo idinka maxayna kar laydinka siiya? Maxaan idinku idhi? Abbo, waad nacaayaysano, maxaan idinku idhaa idinku ceeb? Abbo, Soomaali ma tidi dee, Soomaali ma tidi, abtirso." Rag iyo dumarba kii soo waca bal abtirsaan ku idhahda. "Abbo, anagu Soomaali waa Soomaali nahay." "War Soomaali ma tida, kukuya tahay, naga tag," baan ku dhahda oo naga baxa. Taasi ceeb maaha de, dembina maaha, because qof bilaa taariikha oo bilaa maalina oo bilaa garasho ah oo meel allaale iyo meeluu ka yimi iyo meel uu socdo yaa maalin regleeyana loo ayuu iska xariiqanaya. Marka horta waxaan idiin sheegaya, Sharmaarka Cabdinaasir iyo Maslax Mideeye, Deeqyare iyo marwadiisa waxaanu keenaynaa Hargeysa. Annagaa marti qaadayna, Hargeysa imanaya. Ina Shuuba Shuundheerow, Shuuba Calaso, maxaad samayn doontaa? Hargeysa mooryaan ma ku joogtaa? Allah yaa i qoslacaaw. Waryaa, Hargeysa mooryaan ma ku joogtaa? Ya Hargeysa mooryaan ma ku joogtaa? Su-aalaan ku weydiiyo. Wax meelaha Hargeysa jooga oo aad oranayso Sharmaarkaa imanaya ee bal orda oo wax yara bal meelaha marmara ma jiraan? Ya calanka waxay yidhahdaan Cabdillah waar odayga oday daaquuda buu ahaa Cabdilaahi Ciise, oday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Michael Maryama ay yidhahdeen kuwan cawaanta ah. Markaynu beesha caalamka la hadlayna aynu nidhaan cawaantii webiga lagaga tallaabi jiray buu matelayaaye. Af Carabigana Qur-aankuu yaqaanay, 14 aayadood buu Qur-aankana ka yaqaanay. Taariikhdu lahaa maxay tahay? Marka caalamka la galo ee nimanka aqoon-yahanka ay gaalada burburiyaan ayaa odhan jira kanina waa qabiilka koonfurta webiga lagaga tallaabo. Reality-ga annaga ay kuu sheegayna adeere, taariikh ay lahayd yihiin ma jirto. Calanka yaa keenay? Haddaad calanka keentay, maxaa Muqdisho looga taagi waayo? Cawaan yo cawaan ku dhal calankuu Cabdilaahi Ciise kan waar muu keenin. Markii aanu doonayna inaanu addoonnimada idinka saarno ayaanu isnidhi kaasaa ugu caqli wanaagsan. Faatax Faarax Shire, naag Majeerteni waa dhilo, naag Majeerteni waa gob, laakiin hooyadaabaa dhilo ah. Your mom, your bitch. Hooyadaa waa dhilo weyn, hooyadaabaa dhilo ah. Naag Majeerteni siilkeeda waa dheeman, qasriga madaxtooya ku noqotaa siilkeeda, laakiin adiga hooyadaa dariiqada ku ma garanaysa dhilaa ku dhashay. Soo maydaan garanin. Marka waxaan marka anyway waxaan kusii soconayaa hawshayda. Markaa Sharmaarkayaro waxaan leeyahay, war horta Sharma warni horta inaad kuwan Majeerteenku in war Majeerteeno lambarkii inanka yar ma haysaan? Lambarka inanka yar maad ii soo dirtaan? Nacallaa idin dhalay idinkane. Niama habeen dadku intay afureen ay wada suuxaan baad dhalateen. Horta maxaa idinka qaldan? Yaa war inanka yar lambarkiisa noo soo dira. Annagu ma hayno, waktina uma hayno aanu ku raadina. Lambarkiisa noo soo dira. Mise maxaa idinka qaldan horta? Ma dhagaha subag laydinkaga shubay habeenkii horta?
Noo soo dira. Rag baanu xiniya taabanayna, aanu doonaynaa inaanu awood tusneen. War email uma dirayo. 3,700,000 ba Sharma Boy wada samaysteen. Miyaan anaade dawakinaysaan? War qofkii lambarkiisa hayow noo soo dir. Haddii aadan haynan dee nagala tag, annagaa hele noo doonan doonee. War markaa anyway, inankaa yar waanu soo casuumaynaa. Walaalay Ilhaan Xaragoy, lambarkaa ma lehee, nagala tag. Halkaaba kumaad soo qorteene. Hadduu kaa leeyahay, hadduu kaa leeyahay, ma luuqaad noogu soo diri lahayd, laakiin maba leh. Sheekadaadu islaan yaro bere hore dhimatay lambarkeeda baad ii soo diraysa. Farxiye Maxamed Gulad ama m g waa gob weeye. Waryaa, waryaa, hoy hoy, aniga hay hor dhigana, aniga hay hor dhigana. Boqortooyada Majeerteen iyo boqortooyada Daarood Ismaaciil waxa weeye, adeer, ha laga leexdo, ha laga leexdo. Anugu cumaamadda waan ku tuuray. Aamina Food jaamacadeed baan kuu salaamay, habar. Ma fahantay? Anugu niyo wax ma idiin sheega, anugu dadka nasabka xaggooda laygama maro. Aniga waxa weye qaar badan baa injineer Amiiro, maxaa Daarood kaa galay? War waxa naga galay baa naga galay, naga tag. Maxaa idinka idinka galay? Bal qof intuu kusoo wacda, war aniga mayaad xukuntaa? Intaan leegay miyaad arkay? Garhkaygu yaalla miyaad arkay? Caqligaygu intuu leegay miyaad arkay? Sidaad adiga oo aan yacni ma aqoon iyo caqli iyo garasho midna igu gaadhin aad ii odhan kartaa hebel maxaa reer hebel maxaa kaa galay? Saad ii odhan kartaa? Ima odhan kartid dee. Anigu ma ihi qof la maamula, anigu anaa ismaamula, anigu anaa ismaamula ee aniga layma maamulo. Anigu ma ihi qof wax loo xariiqo. Haddii wax loo xariiqayo, waxaad arki lahdaa dadka maalayacniga maalin walba anagoo qaar maalayacniga isku wada duman, hebel wallaahi baa sidan. Walaalay, luuqa iisoo dhig lambarka. Bal ii kaadi, gabadh baa halkaa lambarka kusoo qortay. Waar qalinkii mee? Dele markaad nin mutacalina tahay, qalin iyo lagaa ag waayi maayo moogta. 09090630. Waa lambarkan waxbaa ka qaldan. 14. Lambarka waxbaa ka qaldan. Lambarkaasi waa lambarkii Shiina Culeya saadka weeyaan. Yaa aan kuu sheego, waa lambarkii saadda Shiina Culey furtay weeye walaal. Marka anyway, waxa weeye markaa Sharmaarka Yare insha Allah waanu soo dhaweyn doonaa. Anigu waxaan ahay boqorka guud ee qoomiyadda Direed. Waxaan kaloo ahay wasiirka nuclearka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waxa aan leeyahay taageero aada iyo aad iyo aada u ballaadhan marka ay noqoto dowlad deegaanka iyo Somaliland iyo Puntland. Marka ay noqoto, waxaan u malanayaa nin Soomaaliyeed oo igaga taageero badan ma jiro. Soomaad garanin. Waana necebahay anigu dhalinyarada in loo dhawaado. Daahir Calasow hadduu nin raga yahay, page-ka anigu aan leeyahay ayuu kasoo dhex hadli lahaa. Hadduu nin wax jabsada yahay, ila page-kan aniga qof maanta Ilaahay abuurto admin igu jiro ama ii hayaa ma jiro. Hadduu xiniyo leeyahay, kaasuu soo geli lahaa, kumana dhaco. Ya Khadre Jaamaci soo qabo. Khadre beri hore bay isugu keen dambeeyey. Maxaa way soo galay? Daahir Cali Sow, ina shuuba shundheer haddaad caayayso waan ku soo qabanaya.
Hello, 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 hello.
Hello, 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 hello. Eeda iska war.
Bonsoir, bonsoir, bienvenue pour tout le monde. Edo, Edo, Injineer Amir.
Iska warran edo.
Eeda quruxa, waa ku salaamaya, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Waxaan ku adiga iyo awlaadaadiba waa salaamaya, adigana waan ku salaamayaa. Waxaan arkaya islaantii Malyuun Cali oo laabta iska gacay. Eede, inankan horta eedada waxay baa sheegaya Injineer Nuclear, Injineer Amiir. Eedda eeday barataye. Dee anigu anaa eedda ku ah, Ilaahay ka soko, marna habaryar baan ku ah. Waxa weeyaan baraha bulshada baryahan waan ka nastay. Dameer Calasow iyo ina Futa Calasowna annaga hooyadii wasmo idinkaa ku filan. Naagaha meelaha ka waaqwaaqleh iyo naagta la yidhaahdo kur la rakibay, magac baan u bixiyey naagtii ina xaar kur la rakibay baa la yidhahdaa. Attends chéri, attends chéri, je peux terminer ça. Attends chéri, il faut pas démarrer, attends, attends, on va rester une minute, une minute, je parlais là. Kur la rakibay. Beryahan waa nastay, carruurtii baa horta fasax gelaya ee dabeedna waxaan diyaarinaya alaabadii iyo fasaxii iyo faryaashkii iyo alaabtii wixii baan diyaarinayay. Hooyaanay carruur korsata, dal la'aanaan meel u joogin, adiguna aabbaatay, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay awlaadda inala koriyo. Horta dameerahan iyo waxaan iminkaynu buufinaynaa, iminkaa jaanis u qaadanayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, eedo geesi baa tahay, geesi intaad kaga saartay baad aabbahood iyo hooyadoodba ku wastay. Naclabu shaglag. Injineer Amiir anaa eedadii ah oo anaa habaryartii ah, oo waa libaax, oo waa geesi, oo waa nin maxay eeday samanaha, oo waa nin samanaha bokora samana iska yeelyaal baa gela loo saddexa maray. Anaa runta idiin sheegaye, kalahaygadu la dulmaraya. Ninkaa Futa Calasow la yidhaahdaana waa nin khaniisa.
Futa dabaystaala ina shuuba shundheer baa la yidhahdaa magaciisa imika, ina shuuba shundheer.
Kelmadaa soo baxday oo ku qoslo, shuubaa ku dhashay, naclabu shaglag waxaa ka dambaysay shuubaa ku
Ina shuuba shundheer baa la yidhahdaa.
Shuubo iyo shundheer baa ku dhashay baa leedahay, hooyada nacalaa ku yaali eeyow eygu dhalay ina kaneedada wahay ee Injineer Amiir. Ilaahayda haybadda ku siiya dadka xidhay garhkiisa. Horta ma taqaanimaan reerku garhka iyo haybadda iyo sanka dheer iyo quruxda iyo indhaha ma waxaanay ogayn inaad walle ragaan ogahay baad la dhalatay, walle inaad geesi tahay, walle reeran ogahay baad ka dhalatay. Ee eedda waa ku jeclay, habareer waa ku jeclay. Baryahan waxaan ku mashquulsanaa carruurtii oo diblomkii mariyo, khufeegii mariyo.
Carruurta igu salaan, waynu soo wada hadlaynaa.
Khufeegii Sharma, Sharma, Sharmana, Sharma waa libaax. Aabba soo noqo soo noqo.
Hargeysu imanaya. Sharma Hargeysu imanaya, Hargeysaanu kusoo casuunay, Hargeysu imanaya dhowaan insha Allah.
I love you Sharma bay baan leeyahay. Sharma bay big wa soo dhawow Somaliland, farabta Somaliland ku soo dhawow. Muuse Biixi Cabdi baa ku soo dhaweynaya. Injineer Nuclear baa u diray invitation baa kuu dirnay, Faransiisna noogu kaalay. Waxa weeye Futa Calasow, dameer Calasow, arafta caddaada iska dawey dad ragga iyaga ku waalanayso. Dee dameertii ninkii afarta cagood lahaana labadeenu inagu waashay, ninkii xumaayee madax iyo calool anu
Curyaanka, curyaanka waan usoo socdaa, curyaanka waan usoo socdaa inta fasaxa uun, inta fasaxa, because imika diyaargarowbaan ku jirnaa.
Eedda ninkii bay barteene, eedda jaas baa dhici doonta, nacallaa hooyadii ku yaale. Annaga Isaaq baan hayada oo Isaaqu sharaf ku leeyahay, oo annagu waxa weye hadday iyagu qarsadaan oo dhiladoodu qarsato oo khaniiskoodu qarsado oo ay futada qarsadaan oo khamrada qarsadaan oo xashada qarsadaan, annagu waxa weeyaan waxaanu nahay daruriyadii xalaasha ahayd. Wax ayaguna waa big wax. Yes, xalaalistii baa la cunaa naa qarsatooyinka luuqa ka soo baxay.
Aad iyo aad baad Nolowey.
Luuqa ka soo baxay. I love you eedo, I love you eedo farida.
I love you too.
Waa ku jecla.
Shitem.
Anaa ku jecel, anaa ku jecel.
Waa qof aad u qalbi wanaagsan run ahaantii. Anigu aad baan u ixtiraamaa Khadra Jaamac Cumar. Dee laba jeer marna eeday tahay, marna habaryarbay tahayoo waan ixtiraama anigu, aad si weyn baan u ixtiraama. Ma jecli in la taataabto, wallahi ma jecli. Waa qof dhiig leh, dadnimo leh, karaamo leh, waa hooyo adag weeyaan, waa hooyo adag weyn, waa très dur mère weeyaan, très dur mère, ma fahanteen? Marka Way futo kala hayo isaga waan usoo socdaa, curyaankii waan usoo socdaa, hawshiisa waan usoo socdaa isaga iyo dad badan oo kale. Laakiin waxa weeye, waxaan leeyahay meel kasta aad joogteen, waxaan idin leeyahay waxaa bilaa dad bilaa nasabka ah ee meel ay ka yimaadeen iyo meel ay ku abtirsadaan toona aan la garanaynin, taarikh been ayaan idiin sheeganay. Taarikhdu social media maaha. Annagu dhulkayaga iminka waqooyiga iminka annaga lafteedaa fasaqmayna. Annagu iminka reer Waajid baanu u naqaanay, waxa koonfur ka yimaada reer Waajid baanu u naqaanay. Iminka annaga lafteedii baa fasaqmayna, waayo waa markii ugu horreysay xitaa dalkayga gudihiisa lagu arko muddo 30 sanado kabacdiya. Hadda ma garanaysa, wax badan baa isbedelay annaga lafteedii. Marka cunsuriyadayadii baa xitaa annaga lala dagaalama. Cunsuriyadayadu cunsuriyad wanaagsan bay ahayd oo qurinkao dhan baanu iska fogan jirnay, laakiin iminka qurin badan baa noo soo dhawaanaya, qurin badan baa noo soo dhawaanaya. Taasina macquul maaha, dalkaygana uma wanaagsana, annagana nooma wanaagsana. Marka iminka waa xilligii la raafi jiray baa la jooga, waa in la raafo weeyaan. Somaliland madaxweyne cunsuriya bay iminka u baahanta runtii. Madaxweynahan madaxweynaha ku xiga madaxweyne cunsuriya inuu noqday Somaliland u baahanta, oo cunsurinimadu ka dhabta, oo Somaliland darnimadu ku weynta, oo dirnimadu ku weynta, oo laakiin waxaan aan la garanayn ee jawaawiista ah ee afuufo afaafo. Bal idinku afuufo afaafo kaale meel u qaad. Adduunkan weligiin miyaad maqasheen Hawiye wax la idhahdo? Dir iyo Daaroodun baynu maqli jirnay, laakiin afuufo afaafo baa qabiil laynooga dhigay. Afuufo afaafo, Soomaali waa ayo? Waa Dir iyo Daarood. Markaa Daarood yaa dhalay? Dir baa dhalay. Asalka Soomaali waa ayo? Waa Dir weeye. Ya qaar baa imika waxay ku idhahdaan Isaaq baynu nahayoo Hawiye wuu inoo hili. Oo goorma Hawiye inoo hili? Imise boqol oo nin oo Daaroodaa dadkeenna badbaadiyey? Kuwii xabsiyada inagala baxaya Mareexaan bay ahaayeen ee ina badbaadinayay. Haddii nin Hawiye ah intuu diyaarada inagu garaacay saddex ban keliya uu inaga daayey, dee saddexdii ban aanu inagu tuuran, waa annagaa u abaalgudnay ee baasaboorka Somaliland siinay, ee guriga siinay, ee ku nidhi da afuufo afaafa oo halkaa ku noolo. Haddii caqligaa uu intaa yahay, waabad wanaagsantahay, afuufo afaafo halkaa iskaga noolo. Aan xaqiiqda isu sheegno, hana odhanina Hawiye. Wax allaaliya wixii dagaalamayay Hawiye ahaayeen. Nacaybka Daarooda idin haya dee waxa weeye Daarood midhir madaxa bay lahaayeen oo dowladda ah oo madaxweyne Siyaad Barre ugu horreeyey. Dee wada layna midhmidh fakaday mooyaane, midhmidh fakaday mooyaane, intii kaleba layna. Wax allaaliya wixii la laayay Hawiye ahaayeen. Afuufo afaafo ninkii Hargeysa gelgelinta ka dhigay afuufo afaafo buu Aweys Geedo kii dalbanaya wuxuu ahaa nin Hawiye ah. Marka ilmaha afuufo afaafo aniga ha igu odhanin, ha igu odhanina. Ee yani Hawiye inalama dagaalamin, jeel bay inaga soo daayeen. Dee inaba waa inaga jeelasha ka sii daynay. Maxaad odhanaysaa? Inaba waqooyi xabsiyada iyagoo ka buuxa waa inaga 5000 oo nin sii daynay. Marka anaga afuufo afaafo hanala soo doonanina, afuufo afaafo yeeli mayno anagu. Qabiilkan dhan ee afuufo afaafo ayar waxa weeye ummad dowlad Soomaaliyeed baa meesha dagaalamaysay, Soomaali oo dhan baa dagaalamaysay. Isaaq baa ku jira raggii nala dagaalamayey, ma garanaysaaye, basaasiinta ah. Dowlad rajiima bay ahayd, qofkii ka hor yimaadana dilaysay, ma garatee? Marka adeer, halaagii dhacay looma kala hadhini. Maxaynu dhammaantood soo cafiskamaynaa wada dhigin? Maxaa marba gocashada iyo qurinimada keenay? Siyaad Barre dhimay miyuu soo noqonaya? Xalaaley wixiina laayay maxaa ka nool maanta?
Kuweenii la dagaalamayena dhammaade, intii ka noolaydna, intii ka hadhayna, intii badneed dhimataba, midhan baa kasii taagan. Marka afuufa afaafo, aniga adeer siyaasaddan huuhaada ah, war ninka afuufa afaafo, ninka Daaroodba kaaga dhow, ninka nolosha ku diiday waa ninka afuufa afaafo. Maanta ninkaa Mareexaane madaxweynaha ah hadduu janis ku helo maanta ictiraaf uu ku siinaya, laakiin yaa u diidan? Dee iyaga yaa meel walba la taagan, unugu waay Soomaali, unugu waay, ila waa waxaan weligood Soomaali noqonay, magaca Soomaaliyeed bay balaayo u haystaan. De unugu waay wax ma leh, magaca Soomaali iyagu ma leh, calan ma leh, taariikh ma leh, janan ma leh. Waa waxaa maanta inanka yaree 2 sano jooga gaashaanlo sare sane cornayl duqay muuday cali sawfuul general. Waa waxaa weeye caqligoodu noocay daraja iska wada arkano, markaase iswada saar saaro. Aniga oo magacaygu Geedow Kubula Xuudow hee oo ah kornaylka howlgelinta, hadda waa isbaaro waryaadhe. War waxaa noocana bal iminka inan yaroo lagu leeyahay Farxaan Qaroole ayaa lagu leeyahay waa gaashaanle. Hadda ciidanka meeshaas 4 sano kuma jirin. Bale waa caqliga noocaas, aqoon ma leh, experience ma leh, dagaal uu galay oo uu ciidankiisu jabay ma jiro, darajo wuxuu ku qaatay ma jiro. Yani waa dadka waxbaa la yska arkayaayo. Adee abow abow, ani ayeyda habartay habarteed noogto side ma noogto, derbi ma noogto, eedadeed istee ma noogto, ayeydeed ute ma noogto, ayaa habartaa habarteed igaarkeed qabi jiray buu odhanaya. Haye, maxaan ku siiya aniga darajada saddexdaa xaba le isi oo maxaan kugu siiya? Abow, faatixa qaadano. War faatixadan aad la ordayso maad adigu akhrisati saa oo la iska soo saaraya waa kabtan. War wax miyay waalan yihin? Waxna muxuu ahaa? Waa gaashaan la dhexe. War waxna ma waalan yihin? 90 jir baa fadhiya, ilaa dagaalkii 77 soo galay, ilamaa iyo dagaaladii dalku soo galay soo wada galay, intaa ciidan ahaa oo hal xidig haysta. Hadda kaasaa xaq u leh, aqoon buu ka dhisan yahay, oo military ahaan buu u dhisan yahay, oo cilmi ahaan buu u dhisan yahay, oo akademi ahaan buu u dhisan yahay, oo jir ahaan buu u dhisan yahay, oo 60 sano ayuu ciidan yahay ama 70, haddana xidig buu sita. Dee marka wixii meesha afuufo afaafo bay noqotayo. Dhibaatadu waxa weeye genaraal, magacii genaraal iyo engineer iyo dictor ayaa waxay noqdeen kii maalin bisad bisad kale ay isdilayaan kala celiya waa dictor. Wuxuu ku leeyahay maalin baan bisad badbaadiyey. Wareedhe waran abo, ani dictor aan hayno oo dictorkee tahay. Abo, maalin laba yan euro is eryanaya hee maha midaas midaa cunaa la qabtay no. Haye abo, anaa kala furay no. Haye, cidyaha abo waa ku laabta. Haye abo, cidyaha anaa kasoo saarsaar. Haye wariya abo, markaa dictor aan hayno. War afufo afaafo, ilaahay ma taqaana. Hadaar dictor nimatida naga fadhiiso, dictorkaa ba dhacay ya. Waxa weye marka dadkan caqligoodu iyo garashadoodu waa ta bafalowga wey. Bafalowga ma taqaanaan? Waa lo dabadeed. Caqligoodu waa bafalow wey. Reality baan idiin sheegaya. Dadka maanta garan maayaan waryaadhaya. Imanka caawa way wada seexdeen. Maanta baraha bulshada eega, de kadib Berberaha haysata, hadal ma jiro, cambuulay ka wada dhergeen, suuligay wada barqdaahaya. Beriya saa dambe waxay soo qaadayaan sawirro, soo ururinayaan sawirro, sawirro, sawirro. War nin tegay oo tallaabsaday baa daba socota. Cawaan iyo cawaan ku dhala. Nin tegay oo tallaabsaday ayaa daba socotaa. Nin tegey oo tallaabsaday oo dayaxa tegey oo dayaxa maray Oo doonaya nuclear inuu haystaba haddaad doontaa inaad ogeynba ayaa daba ordaysa. Busuq busuq, Soomaali waa inago waay, Somaliland unugu waay, afuufo afaafo waay. War wallaahi bay naga tahay, bilaahi tallaahi, kor dhaban hoos dhaban inaanay dhacaynin ilaa qiyaamuhu intuu ka dhacayo in afuufo afaafo meel ay qalin hayaan ama ay shaar ciidan xidhan yihiin inaan qof u dhashay durriyadda Somaliland aanu soo istaagin. Waad waalantii. Puntland lafteedaanu doonaynaa imanka inaanu la midowno. Ila shalayba waxa weye kuwaas Puntlandna inay nala midowdaanu doonaynaa maanta. Annagaa runta idiin sheegayna, Puntland lafteeda inaanu idhaahno walaalayaal wax wada qaybsanno ee nala midooba baanu doonayna. Mar hadday waxaana cawaan noqdeen, idinna aad ku daasheen, nala midooba, dabeetana marka dambena aynu gumaysano. Simple as that. Anaa runta idiin sheegaya, shaxdaasaa noo socota oo Puntland marna madaxweyne noqoto, marna madaxweyne ku-xigeen noqoto. Dalku ra'iisal wasaare yeelan maayo. Ra'iisal wasaaruhu waa stupid weeyaan, soo maad garanin. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu tartamo, Puntland iyo Somalilandna laysku furo. Maxaaba kale yaallaba adeer? Soo dad Soomaaliyeed la dooni maayo? Soo Puntlandna maamul goboleed maaha? Nagu walaalayaal, aan isku soo biirno, isu kan keena, shaydaanka inaga naaro. Ila dad xuduud le oo cayiman baad heshiis baynu wada gelayna, bilaa agreement noqon maysaa. Haddaanu idinku xadgudubno, naga baxa. Cid idinla dagaalamaysa iyo cid xabad idinku ridaysaa ma jirto. Ummaddu ha isdhex gasho, laakiin waxaan isku dhaqan ma nihin, isu iman kari mayno. Waxaynu isu iman karno ilma afuufo afaafow ma aha. Idina waa daalaysaa, reality baan idin sheegaya, waa daalaysaa. Maanta horumar baad gaadhi lahaydeen, 25 sanaad kusii socotaan. Maxaad mawaalantii halkaad maanta joogtaan maydaan joogteen? Imise boqol oo dekedood baad leedihi? Ma deked baa idin hirgelaysa? Ay sidaa tahay, ma dadaal yaridin. Airportaad dhisateen, waxbaad qabsateen, nabad baad dhisateen, laakiin iminka waa laydin furfurayaa. Puntland maalin walba ciidan baa goostay. Waxan maydaan lahaan jirin waxan. Ya waxbaa idinku socda, falsafad baa idinku socda. Marka waxa weeyaan, idinka laftiinu waxaad u baahan tihiin inaad dib isu qabataan. Waxaan yar ee Muqdisho laga soo qaadayo uma baahnidin. Dekadiina Boosaasaydii ka soo baxaysa. Hadday 40 milyan idinku kaabaan ama 50 milyan idinku kaabaan, war waxba idin tari mayso. Shalay Cabdillahi Yuusuf markuu joogay, billion of billion baa dekada Boosaaso ka soo geli jiray. Maxaa dib idiin celiyey? 20 sano ka hor baad sidan ka dhaqaalo badnaydeen, ummaddaad nabad la ahaydeen. Gaariga Boosaaso ka 700 oo baabuur markay Boosaaso ka soo baxaan ilaa Wajaalay socon jireen. Waxa weeye dib idinku reer Puntland laftiisu waxaad u baahan tihi repatriation, dib u dejin baad u baahan tihi, repairing, dib u cusboonaysiin baad u baahan tihi. Waxaa laga yaabaa wasiiradiina iminka iyo wasaaradihiinu in incomekoodu dhown yahay, in dhaqaalihiinu uu ku xidhmay dhaqaale gacan gacan daba taalla ah. Taa uma baahnidin, uma baahnidin. Taa uma baahnidin. Waxaad u baahan tihiin inaad fikirtaan dekedaa Berbera iyo dekedaa Boosasano la isku xidho. Reality baan idiin sheegaya. Dhaqaalaha labada dalla la isku xidho, amnigana la damaanad qaado, waddadaa wixii maraya labada dowladoodba damaanad qaado, ay dadka safarka ah ee Puntland ka imanaya ee Somaliland imanaya ay nabad ku yimaadaan, nabadna kaga tagaan. Kuwa Somaliland ka taga ee halkaa tagaana ay nabad ku tagaana, nabad kaga yimaadaan. Ummaddu wax badan bay wada Waa integration wax la in la sameeyo, isdhexgal bulsho. Isdhexgal bulsho dhaqaaluu keena, isdhexgal bulsho dhaqaaluu keena. Reer Puntland waxa weeyaan Xamar iyo wixii ka shisheeya waxa idinka jira waa iimaan la'aan weeyaan. Run baan idiin sheegaya. War haddii xitaa ilaa iyo aada isku xidhaan Laascaano, Garowe to Boosaaso to Gaalkacayo, waxbay noqonaysaa, waa horumar weey. Taa lafteeda inaad ka fikirtaan waa loo baahan yahay. Maxaa laydin siiyaa? 60 milyan. De anu waxaan ku hayaa trillion of trillion baan ku hayaa maskaxdayda anigu, adigu aanad arkaynin. Waxaad haysato aad haddana ka baahoonaysa waa dhibaato wey. Weligeed Puntland kama dhicin maanta in cashuurta dadku inay cunto ka cawdaan. Caqlina ma gasho waxaas. Sababtu waa maxay? Waa ummaddan aad kala caqliga tihiin ee afuufo afaafo weeyaan. Waxaa jira wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay. Businesska waa la wada leeyahay, isdhexgalkana waa la wada leeyahay. Ummadda Puntland waxay u baahan tahay, nimanyo, inuu maskaxdiinu mar dambe fikirto. Maskaxdiinu businesska cid celin kartaa ma jirto. Labada dhinacba cashuur dhimis sameeya, ka bacdi eega wasiiradiinu haysu yimaadaan. Idinku waxaad u baahan tihiin horumar baad u baahan tihiin. Ummaddiinu horumar bay rabtaa. Maha maalin walba in wax lagu xariiqo, waa laga wanaagsan yahay. 30 sanaad kusii dhowda, maxaad qabsatay? Anuu 30 sano waa taa Somaliland. Ma copyright baad ku jiraysaan? Copyright, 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 copyright. Snaar gud waxaas. Dadkani socon maayaan. Maalin walba sallaanka markay fulaan dib bay usoo dhacayaan. Marna lagama yaabo dadkan ilaa la gumaysto oo la gumaysto oo gumaysto uu dawlad sameeyo mooyaane, dadkani dad hagaagaya maaha. Marka haddii halkii cid kale gumaysan lahayd, isu taga labadiinniyo gumaysta. Run baan anigu idiin sheegaya, dadkani gumaysi wax aan ahayn ma yaqaanaan. Marka la gumaysta ayay dawladda oggolaadaan ee dhegad lagu seexiyo, ee dhegad lagu toosiyo, ee dhegad lagu shaqo geeyo, ee dhegad wax lagu baro ayay dadkani shaqaystaan oo ay dadkani wax noqdaan. Marka kolleyba halkii inta la gumaysto aadna aad dagaalami lahayd ee hadhowto dhibaata dhici lahayd, ee sida gaalkaa ula dagaalamayso gumaysta, ama ha madoobaado ama ha caddaadee, aad ula dagaalamayso iyagoo ba'ay oo balanbalay uu ka tegi lahaa, iminka adigu gumaysigooda qaba falowga sidaad u gumaysan lahayd. Ya annaga runta idiin sheegin. War ka fakera waxaan aan idin leeyahay, maaha wax aan iska leeyahay. Dadkan gumaysi baa ku soo socda. Run baan idiin sheegaya, gumaysigaana ka joogi maysaan oo waad gelaysaa. Dadkani maalin walba inay galaaftaan malaayiin qof oo Soomaaliya weeyaan. Waayo dadkani tanaasul, isu tanaasul ma yaqaano, kala dambayn ma yaqaano, isxishmayn ma yaqaano, isqadarin ma yaqaano. 17 qodob oo Soomaalidu leedahay midna malaha dadka. Marka isku tashada nimanyo. Puntlandna waxaan leeyahay, Puntlanday, hooyadii federaalkay, bal waa hooyadii federaalka un ilaa qiyaamaha sii ahaan mayside. Waa adigaa maanta halkaa lagu qabtay. Ma Farmaajo halkaa idin haya? Idinma hayo. Jubbaland ma Farmaajo halkaa haya? War ma hayo. War waa nimankaa Farmaajo dhinac walba midi baa lagala taagan yahay. Run baan idiin sheegaya, dhinac kasta midi baa lagaga haya, dhinac kasta, dhinac walbana u daran.
Marka waxaan nimayo dad maaha, afuufo afaafu baa la idhaha, waa dad ka aad arkaysaan. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Habeenku ha idiin wanaagsanaado. Dee anigu habeen walba inteedaa yar baan iskaga tuuranaya inta ilaa fasaxa laga gaadhayo. Anugu saasaan u saarnaanaya. Kuwan kolley waa la gumaysanayaa, laakiin waan sii hadli uun. Anugu waan hadli uun, waan hadli uun. Realitygaan idiin sheegaya, sababta oo ah ilaa ay ku soo noqdaan.